Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkani waa Taako Media. Qodobada ugu waaweynna warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, Masar, Eritrea oo markaani kala saxiixday heshiis liddi ku ah Itoobiya iyo sidoo kaleta damaceeda badda, iyadoo markaani heshiis hordhaca laga gaaray arrimahan oo dhan. Mar kale dib usoo baxayo Masar iyo Eritrea markaani hal dhinac ka wada dagaalami doono. Qodobada kale oo warkeena inii raaci doonana waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo duleedka magaalada Muqdisho kasoo qabtay hub iyo sidoo kaleta agab qaraxyada loo isticmaalay ay kooxda Al-Shabaab ay u isticmaalaan inta badan gawaarida aan karin xabadda iyo sidoo kaleeta miinooyinka. Qodobadaas iyo qodobadii kale nagu soo kordho ayaa warkeena ku maqli doontaan hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Ha ilaawin inaad subscribe tiro, like tiro, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kale si hadijeer u helaan macluumaad ku gadaaman Soomaaliya, caalamka. Haddii aan u gudagalno, Masar iyo Eritrea ayaa magaalada Asmara ku saxiixday heshiis dhanka gaadiidka badda ah, kaas oo markaani lagu xoojinayo iskaashiga amniga badda cas, isu socodka ganacsiga iyo sidoo kaleta xiriirka dhaqaale ee gobolka Geeska Afrika. Heshiiskan ayaa imaanaya xilli Geeska Afrika oo wajahayo tartan istaraatiiji ah oo sii kordhaya, gaar ahaan xiisadda la xiriirta dagaalka Itoobiya ee helitaanka marin badeed ee markaani ay ka doonayso Badda Cas iyo sidoo kaleeto muranka muddada dheer markaani ka taagan biyaha biyo-xireenka weyn ee markaani loo yaqaano Grand. Saxiixa heshiiska waxaa markaani goobjooga ka ahaa madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki iyo sidoo kaleeto xilli ay markaani Asmara ay booqasho ay ku joogeen wasiirka arrimaha dibadda ee Masar Badri iyo sidoo kaleeto wasiirka gaadiidka ee Kamaalul Wasiir ninkan la yiraah. Waayahay, sida uu markaani dhigayo heshiiska, Masar iyo sidoo kaleeto Eritrea waxa ay markaani abuuri doonaan marin toos ah oo markaani maraakiib xamuul ah, kaas oo markaani isku xiri doona dekadaha labada dal ee Badda Cas. Ujeedaduna waa in markaani la ballaariya iskaashiga ganacsi ee la fududeeyo isu socodka badeecadaha, lana xoojiyo xiriirka markaani ee joogitaanka ee labada dal ee Badda Cas. Labada dowladood ayaa sidoo kaleeto sheegay in amniga iyo sidoo kaleeto maamulka Badda Casi ay yihiin mas-uuliyad gaar ah oo saaran dowladaha xuduudaha la leh marinka biyo mareynka ee Badda Cas. Mowqifkaas ayaana markaani loo arkaa fariin siyaasadeed ee ku wajahan dalalka aanan markaani xeebta aanan lahayn ee Badda Cas, gaar ahaan Itoobiya oo markaani muddooyinkii dambe si xoogan u muujinaysay rabitaankeeda ah in ay hesho marin badeed joogto ah. Itoobiya oo markaani noqotay dal aanan bad lahayn kadib markii Eritrea ee markaani xorriyadda ay ka qaadatay 1993-dii ayaa muddo dheer tiirsanaysay dekada dalalka deriska ah, gaar ahaan markaani Jabuuti iyo sidoo kaleeto bishii Janaayo 2024 Addis Ababa waxa ay markaani heshiis afgarada la saxiixatay maamulka Somaliland, kaas oo markaani la sheegay inuu Itoobiya siinayo marin markaani badeed ee Badda Casa. Soomaaliya ayaana markaani heshiiskaasi ku tilmaantay mid sharci darro ah oo markaani xadgudub ku ah madax banaanida iyo sidoo kaleeto midnimada dhulkeeda. Xiisadaasi ayaana markaani Masar siisay fursad ay markaani ku ballaariso doorkeeda Geeska Afrika, iyadoo markaani Qaahira ay si cad u taageertay Soomaaliya, islamarkaana ay xoojisay xiriirka ay la leedahay Eritrea. Masar ayaana markaani sidoo kaleeto khilaaf culus kala dhexeeya Itoobiya oo markaani ku saabsan Grand, kaas oo markaani Qaahira ay u aragto khatar markaani ku wajahan amnigeeda biyaha, maadaama Masar ay si weyn markaani ugu tiirsan tahay webiga Niil. Iskaashiga cusub ee Masar iyo sidoo kaleeto Eritrea ayaa sidaasi darteeda markaani ka baxsan heshiis ganacsi oo keliya, waxa uuna markaani qeyb ka yahay dib habeynta siyaasadeed oo ka socota gobolka, halkaas oo markaani Badda Cas.
iyo dekadaha biyaha Niil iyo sidoo kaleeto amniga Geeska Afrika ay noqdeen arrimo markaani isku xiran. Masar ayaana markaani sidoo kaleeto ballaarinaysa xiriirka ay la leedahay markaani Eritrea, iyadoo markaani si dadban iyo si markaani aana dadbanaynba u xoojinayso in ay markaani ay Etoobiya meel iska saaraan. Heshiiska Asmara ayaa markaani muujinaya in Masar iyo sidoo kaleeto Eritrea ay doonayaan in ay xoojiyaan joogitaankooda Badda Cas, xilli markaani Etoobiya ee weli ay raadinayso marinbadeed Soomaali ee markaani difaacanayso madax banaanideeda, halka muranka Grandiga oo weli uu yahay markaani qodob weyn oo markaani kala fogeynaya Qaahira iyo sidoo kaleeto Addis Ababa. Qodobada kale oo warkeenna aad ku maqashaan oo aan kor kusoo xusnayna, daawadayaal, haddaan u gudagalno, waxaa markaani lasoo warinayaa in ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya duleedka Muqdisho ay kasoo qabteen markaani hub iyo sidoo kaleeto agabyo oo inaba aanan caadihin. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgallo qorshaysan oo ciidamada kumaandooska Danab ay ka fuliyeen deegaano hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, kaas oo markaani lagu bartilmaameysanayo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wararka rasmiga ah oo markaani kasoo baxaya dowladda ayaa markaani lagu sheegay in dowladda uu markaani ka yahay dadaalada joogtada ah ee markaani lagu xoojinayo amniga gobolka iyo sidoo kaleeto ciribtirka kooxaha hubeysan, aanan weli aysan ka rajo dhigin in kooxda Al-Shabaab ay joogto Shabeellooyinka Hoose iyo sidoo kaleeto dhexe. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sidoo kaleeto soo bandhigtay hub iyo sidoo kaleeto adabyo kala duwan oo lagu qabtay howlgalka, kuwaasi oo markaani isugu jira qoryaha AK-47-ka, bistooladaha, bambooyinka iyo sidoo kaleeto qalabyo kaleeto oo markaani waxyeelada u geysan kara dhaqdhaqaaqa ciidanka iyo sidoo kaleeto gaadiidka ay wataan. Hubkani ayaana markaani waxaa warbixinta u soo bandhigay ciidamada kumaandooska Danab, gaar ahaan cutubyada adeegsada gawaarida gaashaaman, kuwaas oo markaani qeyb ka ah qalabyadani ay soo bandhigeen in indhowaanahan ay u kuurgalayeen sidii ay markaan usoo qaban lahaayeen falkeeda ugu jira. Muddooyinkii dambeeto waxaa markaani gobolka Shabeellada Hoose ka socday howlgallo culus oo ay markaani wadajir u fulinayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada Danab iyo sidoo kaleeto ciidamada Gorgor, kuwaas oo markaani lagu beegsanayo fariisamo iyo sidoo kaleeto dhaqdhaqaaqyo kooxda Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiil ka tirsan hay-adaha ammaanka dowladda ayaa markaani sheegaya in howlgallada ay saameyn xoogan ay ku yeelanayaan awooddii kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay hoos u dhaceen weeraradii ay kooxda Al-Shabaab ay ku qaadi jirtay xeryaha ciidamada dowladda iyo sidoo kaleeto fariisamaha muhiimku ah dowladda federaalk Soomaaliya. Ugu dambeyntii, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa mar kaleeta sheegtay in ay markaani sii wadi doonto howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyadoo markaani xustay in ciidamada qalabka sida ay markaani guulo ay ka gaareen iyo sidoo kaleeto howlgallada ka socda mid ka mid ah gobolada dhaca Shabeellada Hoose iyo sidoo kaleeto Shabeellada Dhexe. Wixii nagu soo kordha waxaa ku maqli doontaan wararkeena xigaada. Eebaweyne raalli ka noqdo. Ha moogaani inaad subscribe tira, like tiro, si share gariso, la wadaagta saaxiibadaada kaleeto si aad jeer u helaan macluumaad ku gadaama Soomaaliya caalam.